Iyo arrin meel aan ku soo gabagaabino laidii yeerinayaa, laakiin waynu yagleelaynaa. Marka hore waxaan leeyahay arrinkan aad baan soo dhaweynayna, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaana la doonayaa in la isfahmo. Haddaanay bini aadamkaa isfahmina, hawshu ma suurta gasho. Labana ma heshiin karaan. Aniga imika waxbaa ii yara muuqanaya, adduunkan laba baa ku nool, laba labana kuma heshiiyaan. Waa qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn. Miiska ma wada fadhiisan karaan, meel waxba kama wada arki karaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku leh: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaan odhanaya Ilaahay baa been sheegay. Hala dulqaataa leeyahay, ha laysu dulqaato oo ha la jiido ka aqoongaabka ah ee meel soka soke wax uga muuqanayaan. Waxaa halkan ka sheegteen inaynu u baahanahay in mas'uuliyiinta qaranka heerka doonaha ahaadaan in xuquuqda dhalinyartu ay leedahay lagu dabagalo. Qodobka waynu qaadanay, qodobkaa waynu qaadanay, laakiin qaabkii loogu dabagelaya waxaa la doonayaa qodob kalaa raaciseen. Waxaa tahay transparent baa loo baahan yahay. Transparentkii anagu haddaan reer Berberahay yar baa dee yara muujinay saluug. Halkaa adigu transparent doonto marka hore caddeeya oo reer Berbera, dhalinyartii Berbera hore joogtay ee xagaa bixin saluug bay yara muujiyeen. Transparent baa laga rabaa qoladiinan Burcaya, Hargeysa iyo ka timi, maxaa ku iyo kuwii Berbera. Qolada reer Berbera markay Hargeysay jaamacadaha galaan, reer Hargeysay noqdaan. Markaa kadib maaha reer Hargeysa ha noqonina, qoladii Berbera ka tagtay ee jaamacadaha galay ee dibloomada sitee, jaamacad PhD sitee, ee meel fiican nolosha ka gaadhay, ee meel fiican marayo, qolyaha iyaga ku soo biirooday Berbera wax noo sheega halkaan iga saxan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad horta aad iyo aad baan dhalinyarta Ciise Muuse ee aqoon-yahanka ee halkan isugu timi waan idinku hambalyeeyay. Marka labaad, tolnimada shayga la yidhaahdo ama reernimada shayga la yidhaahdo diintuu ka mid yahay. Reernimada islaamnimadu ka mid yahay. Ilaahay Nebi Maxamed markuu soo diray wuxuu ku yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Horta diinta faafiyo, dadka gaadhsiiyo, reer tolkaa gaadhsii buu Ilaahay. Macnaha ciddaad u diran tahay inaad wax tarto, aakhiradooda badbaadiso, adduunyadoodana badbaadiso, waxaa ka koowa reerka aad ka dhalatay. Reerkeenna Ciise Muuse la yidhaahdo Ilaahay inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaantii Allah inoo hagaajiyo. Ee runtii dhalinyarta halkan isugu timida midi waa mid siyaasad ka hadli maynaba halkan ayay. Siyaasaddu waa nolosha bani aadamka hagaysa. Markaynu aasaasno ururka dhallinyarta aqoon-yahanka dhallinyarta Ciise Muuse la aasaaso, wuxuu u baahanayaa siyaasaddiisi weli. Siyaasadayna wuxuu u baahanayaa siyaasaddii uu ku soconaya, yuu la soconayaa, yuu wax kaga tarayaa, yuu Ciise Muuse wax uga tarayaa. Doorashooyinka markay gaadho wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddana cod baynu bixinaynaa, cudud baynu bixinaynaa, iyaynu wax la sheergaraynaynaa, Ciise Muuse wax la gelayaayo, dabadeedna hadhow toole kuraas iyo dhalinyar la shaqo geliyo iyo wax walba aan wax ku yeelanay. Kolka horta noloshu, siyaasaddu nolosha kama maqnaa, noloshu siyaasadda kama maqna. Marka horta dhalinyartiina waa idin iska gaadhaysaa, waxba ha ku kala qaybsamina. Inta u horraysa rag aqoon-yahan baa tiin, waxba waxaan inaga dhexdhexeeya ee haddii la yidhaho waa Wadani, haddii la yidhaho waa UCID, haddii la yidhaho waa Kulmiye iyo waa iska sokeeya. Laakiin nin walowba nin intiina halkan joogta lama odhan karo Wadanina ha noqonina, UCIDna ha noqonina, Kulmiyana ha noqonina, nina lama odhan karo. Laakiin maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay war waxaa iska daayo.
Miyuu Wadani qalad u arkayaa? Maya. UCID miyay qalad u arkaysaa? Maya. Qolo waliba jaajuurkaaga keen, 100 UCIday keen, 100 Wadaniyay keen, geeloo kor baynu iskuulka dhiseen. Wixiiniina kala wata. Ninku halkuu u arko, Ilaahay baa diintaydi, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay, xorriyad buu leeyahay, doorasho leeyahay. Ee dimuqraadiyadaynu qaadanay baa sidaasa. Markaa horta taasi yacni yay luminin wax wadaqabadkeeda. Xisbiga aad ka tirsan tahay dadkii ma midayn karayno. Annagu Kulmiyaa waa ogti, Kulmiyaa lagu ololeynaya, murashax baanu leenahay waa Muuse Biixi Cabdi. Haddana intiina halkan joogta dad ma odhanayno Muuse Biixi Cabdi ninkaan taageersaneeyo kadibkaa ku soo gelay, kaagna wado kayga. Haddaan kugu qancin karana waan arki, haddaad kugu qancin kari waayana waxa inaga dhexeeya aynu wadwadan karna aan wadwadan. Marka horta sida runtiia anigu sidaan u arko siyaasaddana sidaasi ay aragtidayda. Dhallinyartii berrito halkan maamulaysaa tiro dee dekedaa laynoo ballaadhinayaa. Maayarku waa kii yidhi maareeyayaashii baa noqonaysaa oo kii shamiitadaa noqonaysaa. Hore wuxuu idinka duduway maayarnimadii baa noqonaysaana, maayarradeeda waa noqonaysaa, ma garanaysa. Marka maayarkii baa tii, maareeyey baa tii, mid kastana waa tii. Waayo kii Cabdishakuur markii dambe yidhi 3 saniyo baa maraya bahalkii waa jeclaado. Berigii hore wuxuu odhan jiray waxba ku fali maayo, Ilaahay markuu iga rido maka dhaca, laakiin waxaan u malaynayaa diyaar badan iyo kuma jirati. Iyadana taasina waa taa. Arrin kalena waa la soo hagaagteeno, waxaa ku soo hagaagtay waa soo koobayaa, raalli ahaa. Cabdishakuur waa maayar firfircoon xagga waxbixinta. Kamuu hadlin xafiiskii halkan qalbayntiisii iyo kiradiisii, laakiin ma filaayo inuu idinku diidaayo markuu arko dad si wacan waxu. Aniyo Rabaxna waanu tashanayo, kii Burco waa tii la dhayay qalabeeya. Markaa labada iyadu wadda meeshaan joognaa lacag badan ma laha, laakiin khasnad weyn baanu ognahay. Cali Xoorxoor baa noo dambeeya oo annaga nagu saddexa. Markaa waxaan rajaynayaa oo kamaayarku uu ka qurux badnaan doonaa qolada Burcanaha soo warramaan insha Allah. Ee runtii aad baad u mahadsantihiin, waan idinla shaqaynaynaa.
Haynaa anagu saddexda xisbiba ixtiraam baan u haynaa, waanu wada qadarinaynaa. Midna halkan waxba kaga sheegi mayno, midna ku taageeri mayno, midna ku caayi mayno, laakiin waxaan u nahay dan dhallinyarta gobolka inay aayaheeda tashato. Taasaan maanta halkan u taaganahay. Waan sii wadaynaa. Ayadana waxaan siinayaa kelmad kooban barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, hadday tahay guddida qabanqaabada iyo dhallinyarada beelweynta Ciise Muuse ee garatay inay isu yimaadaan oo sheekaystaan oo ay wax isweydiiyaan oo bal xidhiidh dhex maro si loo saaro isfaham la'aanta tabashada faraha badan. Runtii waan idinku aqbaliyaynayaa inaa isu timaadaan, in la iswaraysto, in been badan oo reerka laga sheego. Reer waxay caado isaga yeesheen markay meel isugu yimaadaan innagaa kulman. Anuu saddex gobol baa soo maro, markaan halkan imaado ee qaar waxaa ku hadlayaa arko waa naxaawo. Ceerigaabaa soo maray, nin aan dhul marin daa'imada baa layidhi, yaa bartay Soomaali baa layidhi, nin u taliyey iyo nin tuugay ilaa Ceerigaabo oo ummado kala jaajaado reer Somaliland ay degayin ilabaa iyo Boorama aan iminka joogo. Markaan halkan imaadaan arko dad waxaa ka hadlaya waa naxaa runtii. Waxaan war miyaanay dunida ka warhayn, miyaanay dunida ka warhayn intoodu dadkan markan Ilaahay leeyahay socda oo dhulka taga waa ku cibro qaata. Runtii dheeray maayo, nin daawaday intii u baan idin odhanaya. Waan soo dhawaynaynaa shiikhana. Waxaan leeyahay halkan ragga In yaroo dardaarana ayuun baan runtii doonayaa inaan idin idhaahdo. Waan horaysiistay, dhalinyaro ha noqoto, reera ha noqoto, haddii la idhaaho tabasho, reer waliba wuxuu markay ilaa ay soo gaadhaysa aabbaha iyo hooyada intay dhaleen tabasho meel.
Waxaan leeyahay haddaan qorshahan aan hore idiin soo gaadhin oo la daahay ay dhalinyarada kale idinla daahdeen, khalad ma aha, way dhacdaa maaragtay taasoo kale. Laakiin waxaan doonaya inaad qaybtiina ka qaadataan, soo dhoweysaan, aad la dibeedgaraysaan, wixii su'aal iyo tusaalebana aad soo bandhigtaan. Idinku isma ogidin intiina dhalinyarada ah ee mutacalimiinta baawarka leeyihiin, weli ma ogin, isma ogidin, leanna fii shaksiyaad baa intiina badan aad ku adeegsataan ama isku tagtaan. Waxaynu doonaynaa oo aan doonayaa sidaad idinku iga codsateen inaad isku tagtaan, wax istartaan, gobolka iyo qarankana wax tartaan. Waxaan hubaa oo aan halkan laga sheegin mas-uuliyiinta qaranka laftigooda markaad idinku wax noqotaan inay iyagu wax noqonayaan. Markuu mas-uulku arko dadku matalayay oo wax ah cidduu la shaqaynaya ama ciddii igmatay laftigeedu, ixtiraam iyo qadarin bay noqonaysaa. Midda kale jirtaana waxa weeyaan waxba kasii cabsana, waa lala xisaabtami doonaa. As of now, hadda laga bilaabo, wasiir, xildhibaan, meeya, barasa, waad la xisaabtamaysaa, maadaama waxay sitaan magaciin bay sitaan. Waad la xisaabtamaysaa, way idin imanayaan, way idiin sheegayaan sida xu jiraan. Markaad war heshaan, tala iyo tusaalena idinkuna waad ku yeelan doontaa. Anigu aad baan u faraxsanahay sidii ma doonaya in isdifaaco. Hortay baa laga hadlo, wax kaa oo anigu ka leeyahay hawshan ma jirto. Waxaan ahayn magarantahay inay arrintan idiin qabsoonto. Xagga maalgashiga, definitely maanta idinka cid idinka jecel in maalgashi yimaado waddanka ma jirto. Anaa ogtaa, leanna aqoontiini waxaad xirfadaad soo barateen, aqoontiini iyo shaqaad u baahantiin inay xukuumadda ama dad kale ama qof kale uu ka barto ma aha. Xalay waqti dheer bay u qaadatay inaan xukuumadda u shaqxataa anoo madaxtooyada jooga, inaan wax dhibaato idinka imanayn, inan idinku aad ka dajeclo badantihiin, aad doonaysaan waddanka inuu maalgashi yimaado. Laakiin waxaad u baahantihiin, of course, transparency iyo wixii inaad ogaataan wuxuu u taraya gobolkiina, idinka iyo qarankaba.
Waxaan doonayaa dhowr shay ka hadlo. Waxaan jeclahay inaa waqtigiina siisaan 10 mir ilaa 15 mir. Qodobka ugu horreeya doonaya ka hadlo waxa weeye waa ururka laftigiisa. Anigu xogay waayo aragnimo leeyahay ururada samayntooda. Urur walba wuxuu ka bilowdaa horta magac. Magacu wuxuu koobaa ujeedada ururku koobaa. Wuxuu kaloo urur walba leeyahay ujeedo. Wuxuu kaloo leeyahay qaab dhismeed buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay siyaasad hagta buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay system ama qaab shaqayn buu leeyahay iyo qorshe. Urur walba waa qorshe lahaa iyo istiraatiijiyad. Ururadu way dhimasho badan yihiin, waanay dhalasho badan yihiin. Anigu waxaan ahaan jiray wasiirka qorsheynta qaranka. Waxay isdiiwaan geliyeen laga soo bilaabo 1995-kii baan malaynayaa. Intaas oo kun oo urur waa inta isdiiwaan gelisay. Ma aha kuwaan isdiiwaan gelin. Waxaa maanta ka jira oo ka shaqeeya markii ugu dambeysay 300. Muxuu midna u dhintaa, midna u joogaa? Waxay isugu timaadaa laba. Mid waa leadership. Wax walba waxay ka dhismaan madaxa. Wax kastoo samaysaa madaxa xaggay ka yimaadaan marka hore. Madaxu waa muhiim. Taa maanta waxaan malaynaa madaxda oranaysaan marka taa tixgeliya. Ururka jiritaankiisa iyo horumarkiisa iyo kobiciisa wuxuu ku xidhan yahay marba qofka maanta doorataan siduu u hanto, maxay dhahdaa, maskaxdaas. Wuxuu kaloo ku xidhan yahay dhabar adeyg. Ururku Markuu ilmaha uu yar yahay wuu kacaakuf badan yahay. Ururkuna waa saas oo kale. Wuxuu u baahan yahay samir in loo sabro ilaa iyo intuu hana qaadayo, socod baranayo, cararayo marka dambe isagu. Marka taana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay isku kalsooni. Haddee waxaad tidhahdeen, waxaanu marti uga nahay maayada, waxaanu marti uga nahay guddoomiyaha, waxaanu marti uga nahay wasiirada. Cidna waxba marti ha uga noqon. Waxaad marti uga tihiin masiirkiina waa muruqiina iyo maskaxdiina. Waxay ciidanku siisay gacan ay kuu soo taagin ay ku soo taagtay kuma hodantid, meel kuma gaadhin, Afrikaan meel ku gaadhin. Cid marti ha u noqon, isku kalsoonaaday. Maskaxdii baa leedihiin, muruqii baa leedihiin, maalkana waa samayn kartaa. Intaa waxaan kaga baxayaa taladeedii ururka.
2016-ka waxaa ka qabsoomay magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera shir ay isugu yimaadeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex, kuwaasi oo soo saaray ama isla gartay inay soo dhisaan urur ka shaqayn doona arrimaha bulshada, kaasi oo magaciisa loogu qalay maanta magaca looga muuqda backgroundka dambe oo ah Muwaafaqo. Muwaafaqo wuxuu noqon doonaa urur u adeega inuu ka turjumo baahiyaha kala duwan ee gobolladaas iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta shirkaasi ka soo baxay guddi kumeelgaar, kuwaasi oo ka kooban 15 xubnood. Guddidaasi waxa ay kala yihiin afar xubnood oo gobolka Togdheer ah, afar xubnood oo gobolka Maroodijeex ah iyo toddoba xubnood oo gobolka Saaxil ah. Guddidaasi waxa ay qaban doonaan ama ay soo dhisi doonaan qaab dhismeedkii iyo structurekii uu yeelan lahaa ururka Muwaafaqo. Muddo xileedkooduna wuxuu ahaan doonaa muddo 2 bilood, maadaama ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururkaasi, guddidaasi waxa ay mas'uuliyaddoodu tahay sidii ay u soo dhisi lahaayeen sharciyadii iyo xeerkii xisbiin ururkani yeelan lahaa, kuna shaqayn lahaa muddada uu jiritaankiisa rasmiga ay tahay. Guddidaasi waxa ay soo saari doontaa ama ay soo dhisi doontaa guddidii rasmiga ahayd ee ka turjumi lahayd haddii Ilaahay wuxuu leeyahay ururkaasi Muwaafaqo. Shirkaas halka ka qabsoomay magaalada gobolka Togdheer ee Saaxil waxaa isugu yimid ergo ka timi saddexdaasi gobol, taasoo tiradoodu ay dhamayd 150 dhalinyaro ah, kuwaasoo isugu jira aqoonyahan, waxgarad iyo weliba mas'uuliyiin. Guddidaasi waxa ay noqon doontaa guddi rasmiya oo ka turjunta qadiyadda rasmiga ah ee gobolladaasi. Asalaamu calaykum.